Adan qaraxa ku qoran tahay. Aniga waa la ii sheegay, qof u sheegtayna ma aqaan. Qaraxa ku qoran tahay keliya asoo i dhahay aan kasoo tagay. Aab, waxaas been waay aan leeyahay markasta. Ka qariyaa layidhi, ana ka qaridii aan ku dheganaa ma uu yiri, maba ka qarin lahayn. Wuxuu dhahay aabbahay waa i weydiiyey. Aabba dadka oo faalka dhidhiga waay, faal wuxuu dhigay ma aqaane. Wuxuu yidhi abbaar markaan joogay xaafadda, wuxuu yidhi adan qaraxa ku qoran tahay. Aniga waa la ii sheegay, qof u sheegtayna ma aqaan. Qaraxa ku qoran tahay keliya asoo i dhahay aan kasoo tagay. Aab, waxaas been waay aan leeyahay markasta. Markasta waa laisoo waa iska waxaas iska ilaaliya leeyahay, iska ilaaliya, been waaye, been waaye saan u dhahay. Bishii markaan dhamaystay aan soo baxay. Qofka lagu diraayo hadduu waalidkaaga yahay inaad aado guutada shaadiinta aa lagaaga baahan yahay. Tojlaa iyo waay wuxuu yidhi niyow shaqaa lagaaga baahan yahay ee shaqadaas ma geli kartaa? Maxaa waaye aan dhahay. Shaqada guutada shaadiinta aa lagaaga baahan yahay, lagaaga baahan yahay. Ani waa igu culus tahay. Abbaaraan ka sariigtay. Markii dambe waa ka aqbalay. Markii aan ka aqbalay, dad kalena waa jiraan uu dhahay, iima sheegin. Laakiin dad kale wuxuu yidhi iima sheegin. Markaan soo baxayn aa waxaa noqonay lix. Jabhadda Timajilaac lixaa ka soo baxday, Mudug waay, lixaa ka soo baxday. Hadda dhow eeday 2023-da bishii labaad ee ahayd. Marka waxaana la keenay Ceelbuur. Siyaad oo maktabka qaraxyada oo saacaddaas raggii aan ka arkay ka mid ahay aa wuxuu yidhi niyo markaan imaan aa wuxuuna dhahay barnaamijyo badan uu noo soo jeeday oo ka mid ahayd shaqadan, macnaha meeshaan haddii aad soo gasho inaad wax sir ah dad kale aadan la wadaagin, waalidkaagana inaad ka qariso. Qofka lagu diraayo hadduu waalidkaaga yahay inaad aado. Midda kale waxay ahayd waxyaabaha ku quseeya inaad ka hayso, waxaadan ku quseyn inaad ka aamusto. Midda kale waxay ahayd markii shaqo ama laguu diro dadaa arkay, dadkaada arkaysa isla shaqaynaysiin inaad hore ka aaminin. Waxaa kaloo ka mid ahaa markii shaqada laguu dirayo, hadday tahay baabuur, hadday tahay sun, hadday tahay sun iyo baabuur, hadday tahay labadaba inaadan kala dooranayn. Meeshii lagu diro waa inaad hore ka aadaa. Dadka amarkana oo ragga umuurada ka soo baxan inaad hore ka qaadato oo war aadan ka keenin. Naagtii aa imaatay. Naagtii markaa imaatay waxay keentay tarmuus shaaha iyo biyo ayadoo wada. Shaahi ayaa cabay, asaa soo kiciyey, waa siiyey, waa cabnay, biyihii aan cabnay.
Liibaan ayaa Aadan uga sheekeeyey intii ay ku sugnaayeen Gandarshe lana diyaarinayay gaariguu isku qarxin lahaa, sheekooyin khuraafaad ah oo laxan cajiiba la saaray, Aadanna looga dhaadhicinayo inuu abbaaray dariiq wanaagsan. Waxaana loo soo qaatay tusaalooyin ah rag isaga ka horreeyey oo naftooda halligay.
Liibaana wuxuu yidhi Fanax, wiilka Fanax la dhahay ee anaa isla safarnay. Safarka markaan galnay gaarigiyaa anakoo wadno oo waddada socon, gaarigiyaa naga halaabay. Markii gaarigii naga halaabay aa gaarigi waa ka degnay. Markaan ka degnay gaarigi anakoo sameeyayn aniyo gaajo iyo oonaana qabtay. Gaajadii oonkii markaan anakoo yaaban aa wuxuu yidhi naagaa noo imaatay. Naagtii aa imaatay. Naagtii markaa imaatay waxay keentay tarmuus shaaha iyo biyo ayadoo wada. Shaahi ayaa cabay, asaa soo kiciyey, waa siiyey, waa cabnay, biyihii aan cabnay. Naagta marka kadibna meel ay aadday ma naqaano. Gaarigii waa noo kacay, waa soo baxnay. Arrintaas macnaha waxyaabaha oo qofkii Alle uu jecel yahay la tusiyey ka mid tahay wiil. Marka wuxuu iiga sheekeeyey ase waxyaabaha macnaha ninkaas nin fiican u ahay, waa cibaado badnaa, macnaha waxyaabaha oo Alle uu jecel yahay ay ka mid tahay yuu yidhi, oo raalli ahaansho inuu Ilaahay jecel yahay darteedaa lagu tusiyo yidhi. Intaas sabiid isku qoray meeshuu ku baxay. Marka asaana iga sheekeeyey sheekadiis iyo waxyaabuhu noo sheegay. Waxaa ka mid ah Horta ninkii oo isqarxiyay wuxuu leeyahay 72 naagood oo horcin. Markii marka dadkaas waxaas in loo tartamo aa la iska rabaa. Marka 70-kaas iyo labadaas dadka dhan iskama helaane, dadkii Ilaahay doortaa helaya. Marka waxaa waaye haddii oo adoo gaarigaaga wato haddii aad isku qarxiso, waxaa waaye dadka oo su'aal la'aanta aad ka mid tahay. Dad kale su'aalaha la weydiiyaa, dad su'aal la'aanta ka mid tahay. Ka qariyaa la yidhi, ka qaridii aan ku dheganaa ma uu yiri maba ka qarin lahayn. Wuxuu dhahay aabbahay waa i weydiiyey, aabba dadka oo faalka dhidhiga waaye, faal wuxuu dhigay ma aqaane. Wuxuu yidhi abbaar markaan joogay xaafadda wuxuu yidhi ada qaraxa ku qoran tahay. Aniga waa la ii sheegay, qof u sheegtayna ma aqaan, qaraxa ku qoran tahay keliya asoo i dhahay aan kasoo tagay. Aabba waxaas been waaye aan leeyahay markasta. Markasta waa laisoo waa iska waxaas iska ilaaliya leeyahay, iska ilaaliya, been waaye, been waaye saan u dhahay. Bishii markaan dhamaystay aan soo baxay. Qofka lagu diraayo hadduu waalidkaaga yahay inaad aado guutada shahaadiinta aa lagaaga baahan yahay. Timajilaa iyo wacay, wuxuu yidhi niyow shaqaa lagaaga baahan yahay ee shaqadaas ma geli kartaa? Maxaa waaye aan dhahay. Shaqada guutada shahaadiinta aa lagaaga baahan yahay, lagaaga baahan yahay. Waa igu culus tahay. Abbaaraan ka sariigtay, markii dambe waa ka aqbalay. Markii aan ka aqbalay dad kalena waa jiraan uu dhahay, iima sheegin, laakiin dad kale wuxuu yidhi iima sheegin. Markaan soo baxayn aa waxaa noqonay lix jabhadda Timajilaac, lixaa ka soo baxday Mudug waay, lixaa ka soo baxday. Hadda dhow eeday 2023-da bishii labaad ay ahayd. Marka waxaana la keenay Ceelbuur. Siyaad oo maktabka qaraxyada oo saacaddaas raggii aan ka arkay ka mid ahay aa wuxuu yidhi niyo markaan imaan aa wuxuuna dhahay barnaamijyo badan uu noo soo jeeday oo ka mid ahay shaqadan, macnaha meeshaan haddii aad soo gasho inaad wax sir ah dad kale aadan la wadaagin, waalidkaagana inaad ka qariso. Qofka lagu diraayo hadduu waalidkaaga yahay inaad aado. Midda kale waxay ahayd waxyaabaha ku quseeya inaad ka hayso, waxaadan ku quseyn inaad ka aamusto. Midda kale waxay ahayd markii shaqo ama laguu diro dadaa arkay, dadkaad arkaysa isla shaqaynaysiin inaad hore ka aaminin. Waxaa kaloo ka mid ahay markii shaqada laguu dirayo, hadday tahay baabuur, hadday tahay sun, hadday tahay sun iyo baabuur, hadday tahay labadaba, inaadan kala dooranayn. Meeshii lagu diro inaad hore ka aadaa. Dadka amarkana oo ragga umuurada ka soo baxan inaad hore ka qaadato oo war aadan ka keenin. Naagtii aa imaatay. Naagtii markaa imaatay waxay keentay tarmuus shaaha iyo biyo ayadoo wad. Shaahi ayaa cabay, asaa soo kiciyey, waa siiyey, waa cabnay, biyihii aan cabnay.
Liibaan ayaa Aadan uga sheekeeyey intii ay ku sugnaayeen Gandarshe lana diyaarinayay gaariguu isku qarxin lahaa sheekooyin khuraafaad ah oo laxan cajiiba la saaray, Aadanna looga dhaadhicinayo inuu abbaaray dariiq wanaagsan. Waxaana loo soo qaatay tusaalooyin ah rag isaga ka horreeyey oo naftooda halligay.
Liibaana wuxuu yidhi Fanax, wiilka Fanax la dhahay ee anaa isla safarnay. Safarka markaan galnay gaarigiyaa anakoo wadno oo waddada socon, gaarigiyaa naga halaabay. Markii gaarigii naga halaabay aa gaarigi waa ka degnay. Markaan ka degnay gaarigi anakoo sameeyayn aniyo gaajo iyo oonaana qabtay. Gaajadii oonkii markaan anakoo yaaban aa wuxuu yidhi naagaa noo imaatay. Naagtii aa imaatay. Naagtii markaa imaatay waxay keentay tarmuus shaaha iyo biyo ayadoo wad. Shaahi ayaa cabay, asaa soo kiciyey, waa siiyey, waa cabnay, biyihii aan cabnay. Naagta marka kadibna meel ay aadday ma naqaano.
Gaarigii waa noo kacay, waa soo baxnay. Arrintaas macnaha waxyaabaha oo qofkii Alle uu jecel yahay la tusiyey kamid tahay yiri. Marka wuxuu iiga sheekay ase waxyaabaha macnaha ninkaas nin fiican u ahay, waa cibaado badnaa, macnaha waxyaabaha oo Alle uu jecel yahay ay kamid tahay yiri, oo raalli ahaansho inuu Ilaahay jecel yahay darteedaa lagu tusiyo yiri. Intaas Sabiid isku qarxay, meeshuu ku baxay. Marka asaana iiga sheekeey sheekadiis iyo waxyaabuhu noo sheegay waxaa ka mid ah horta ninkii oo isqarxiyay wuxuu leeyahay 72 naagood oo horceen. Markii marka dadkaas waxaas in loo tartamo aa la iska rabaa. Marka 70kaas iyo labadaas dadka dhan iskama helaane, dadkii Ilaahay doortaa helaya. Marka waxaa waaye haddii oo adoo gaarigaaga wato haddii aad isku qarxiso, waxaa waaye dadka oo su'aal la'aanta aad ka mid tahay. Dad kale su'aalaha la weydiiyaa, dad su'aal la'aanta ka mid tahay.